الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho Jawaahir Xuseen. Maanta waxay noo haysaa qisadeena maanta cajiib waaye runtii. Adi haddaa haysatid caruurtaada, zoojkaaga, Allah mustacaan, haddaa haysatid xaaskaaga, caruurtaada ala joogtid oo ay ku caafimaad qabaan, noloshaada ay enaf iska tahay, alxamdulilah dheh. Waxaa waajib kugu ah alxamdulilah inaad badisid. Bal fiir dhibaatada haysata dadkeena, u fiirso. Subxaan Allah, way dhacdaa tan oo kale. Allahuma mustacaan. Abaayo Soomaaliyada ina soo xiriirtay waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jawaahiray, waa idin salaamay, adiga iyo asxaabta kugu xiranba aada idin salaamay. Waxaan channelkaaga kusoo biiray hadda dhow, waqti dhow ayaan kusoo biiray, waxaana daawaday qisooyinka aad kaga hadlaysid tahriibka. Runtii waxaan ku dhiiraday inaan qisadeyda kusoo gudbiyo, qisadeyda cajiibka ah inaan kusoo gudbiyo, dad badanna aan rajaynayo inay haysato ama ay qabsatay ama ha ka gudbaan ama hadda ha haysato, waxay ahaataba dad badan inay ku dhacday waan dareensanahay. Waayo dadkeena Soomaaliyeed ama gabdhaheena Soomaaliyeed waxay la kulmeen waxyaabo badan oo qalbiga bani-aadanka aan kusoo dhici karin. Haddaba waatana qisadeyda, Jawaahirey, hana la yaabay. Runtii waa qiso cajiib ah. Aniga xitaa mararka qaar anigaa isla yaabo. Sida titlekana aa ugu jeedaan, saddex caruur, saddex caruur aan dhalay mana aqaano, mana ogi waxay yihiin, ma ogi meelay joogaan, ma aqaano dadkooda, ma aqaano. Waxaas ka warama, subxaan Allah. Bal fiirsada waqtiga aa sheegtay in aad dalka aa ka baxday, waqtiyadaas ayaan ka baxay dalka. Sababtaan oogu baxay waa sidaan: waxaan ahaa hooyo iska xamaalata, hooyo waxaan ahaa single mother, laba caruur lagu furay, waxna laguna siin, waxbaa layguma siinayn labadaas caruur. Macruuf waay asla nimanka Soomaaliyeed inta badan markay furaan xaaska, caruurtana way furaan. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso, Ilaahay ha soo hadeeyo, aamiin yaa rab. Marka labada caruur waa iska xamaalan jiray oo waxaan iskaga xamaalan jiray suuqa. Adigaba aa sheegtay inaan ka xamaalan jirtay, Bakaarahaan ka xamaalan jiray. Waxaan gedi jiray dharka hudhayda. Dharka hudhayda runtii, Jawaahiray, lacag ani aan leeyahay kuma gedi jirin oo dadaa u gedi jiray. Dadkaas wixii markaas oo aan kasoo baxo, marka dharka aan ka helo, dharka markii 2000 shilin oo kale la iisoo xisaabo, 3000 aan gato, kunkaas anigaa lahaan jiray. Kunkaas wixii iiga soo baxo maalintii, 10,000, 20,000, 30,000, wixii iiga soo baxdo ayaan caruurteeda ugu adeegin jiray una aadi jiray. Bishiina aan wax meel kaga dhigi jiray, aan kirada isaga bixi jiray. Runtii waxay sidaas ahaataba, waxaa dalkii soo galay Itoobiyaankii iyo dagaaladii Kooriyaya ayaa soo galeen. Jawaahire, waad dareemi kartaa Bakaaraha qof wax ku gedi jirtaa tahay sidaa sheegtay. Meel lagu shaqaysta ma laheen. Anigana waxaan ahaa qof caruur ku xiriirto, cid wax ku siisaana aysan jirin. Maxaan samayn karaa? Xageenta wax ka bilaabi karaa? Caruur ma yeelayaan, wax ma haysti, oo dadkii badigooda dadka lacagta haysta way qaxeen. Xageen u qaxaa? Yaan aadaa? Yaan u cararaa? Hooyo iima joogto, aabe iima joogo, walaalahayga baadiyay degan yihiin, oo caruurteeda yaan u geystaa? Xageen tagaa? Waxay dhahday amuurtiyaa igu adkaatay, arrintiyaa igu adkaatay, oo Bakaarihii maalin wuu xiran yahay, maalin wuu furan yahay, maalin wuu xiran yahay, maalin wuu furan yahay. Waxay arrintii sidaas ahaata, taas anigaa shaahidka eh. Wallaahi bilaa, aniga sambuuskay ilaa i dabka isla soo lugeyn jirnay, yaa jidka markana laga xero oo wax wax ka gadanaayana aysan lahayn. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kasiira. Taas anaa shaahidka ah, xabiibata albiye. Marka Allahu mustacaan, runtii talaa igu wareertay, waxaan sameeyaana garan waaye. Oo ku dhacdii aan gadi jiray lacagtii maalin walba waxaa sameeya, maalintaa wax gado 10,000 camal aan gado oo lafihiima iyo wixii isugu jiraan, faa'iidadii waxaan ka reeban jiray 5,000 camal. Markaan ka reebto si aan ilmaha aan isaga wax ay cunaan aa ugu gato, ilaa meela kale wax aa ugu keeno ma lahan. Risiqayga Ilaahay subxaana watacaala meeshuu saaray, oo hadda wax kale oo aan hadda afka saari kara ma haysti, oo lacagna ma haysti aan ganacsi ku galo. Waxay sidaas ahaataba, Jawaahirey, waan wareeray, magaaladii ku wareeray, dagaaladii bateen, oo maalin walba waxaa arkaa meedadaa arkaa, maalin walba dad dhintayaa arkaa, maalin walba dad cabaadayaa arkaa, dad hoobihii kusoo dumay. Dadka diriska aan wada ahayn runtii qaar way baxeen, qaar way joogaan, way is adkeynayaan. Anigii qaarka is adkeynayaan ku jira oo meelaan aadamaba haysiy waxaan ku baxaba. Waxay sidaas ahaataba, waxaa niyadda iiga soo dhacday in aan tahriibo oo Sacuudi Carabiya aan u tahriibo. Sacuudi Carabiya sideen ku tahriibaa? Lacag ma haysti, Jawaahiray, lacag xataa meesha laga tahriibo Boosaaso aan ku aado ma haysti, shilin ma haysti. Maxaan ku baxaa?
Waan fekeray, waan fekeray, waxaan fekeraba waxaa igu soo dhacda caruurtayda, labadayda carruur inaan rahan dhigo. Aan wallahi gabar saas oo kalaa Yemen aan ku arkay, gabar caruurtayda rahan soo dhiga dhehaysa, uqsum billahi Yemen aan ku arkay. Waa wax mustaqraba ee la noqotay. Marka xaaladaada adi aa la yaabaysid, xaalad kaloo kaasii daraa aa aragtid, yacni wax lama filaanay kula noqonaysaa. Jawaahir oo teeda haysatay yaa gabar waxay dhahday caruurtayda rahan soo dhigatay, Yemen dhexdeeda ku arkay. Marka waxay dhahday Jawaahirey, waxaan ku fikiraa caruurteyda inaan rahan dhigto. Rahankan waa taqaanina umalaynaa. Masalan adiga caruurteyda aan kuu keensana ama dahab ha ahaado, dahabaa haystaa masalan, dahabkaan kuu keena, waxaan ku leeyahay dahabkaan sii hayso, lacag intaas isii, intaan kaaga soo gudayo dahabka ah agtaada ha yaalo, saasoo kale. Ama shay muhiim adi markaas aa haysat sidaa qofka u dhigaysaa, marka lacagta markaas aa u baahan tahaa ka soo qaadanaysaa. Waxaa leedahay inta aan kaaga keenaayo waxaan sii hayso. Rahanka hadda dadkaan ka saynin waa sidaas. Waxay dhahday caruurteyda waxaan kala geeyey, waxaa ii joogeen laba gabdhood oo isku soo xig oo markaas way adeegi karaan la dhihi karo, 9 jir iyo 8 jir isku soo xig, caloosha oo isku soo baneeyeen. Waxay dhahday labadii gabdhooda waxaan u kala geeyey laba reerood oo xoogaa aan deris ahayn oo iska dhaqnaayeen. Waxaan idhi inaan baxaa rabaa, lacag halay deemiyo, deynaa u baahanahay. Qoftaana waxaan ka soo qaatay dhahda $150 miyaa, ma xasuusta, lacag sidaas oo kale ah. Qofta kalena sidoo kale, labada gabdhaa u kala geeyey, maadaama gabdhihiina ay yihiin gabdha adeegi kara, dhul tirtiri kara. Marka waxaan dhahay gabdhahayga ha idin sii joogaan, anna waa baxa, markaa baxa anigaa u soo tashanaya gabdhahayga. Waayahay dhaheen, lacagtiyaa lay siiyey, waa baxay ay dhahday Jawaahirey. Fagta aan dhahay waxaan ka dhacay Boosaaso, Boosaaso doonka raacay, waxaan ka dhacay Yemenaan ka dhacay. Yemantii markaan ka dhacay, alxamdulilah, Yemantii markaa aaday, runtii Yemen waa taqaanaa Jawaahirey, ma lahan meel laga shaqaysto inta badan. Qofaan luuqad aqoonin oo hadda maxaa dhahdaa asi dadna ka aqoonin, shaqada ay ku hesho way adag tahay. Sax, dadka Yemen markaas ku nool oo shaqo way heli karaan oo ha u yaraato ama ha u badnaato, laakiin ani meel maba aqaanaba, yaa aqaana, xaggeensa shaqo ka helaa, meelaa aqaana ma jirto. Marka waxaan sameeyey Jawaahirey, waxaan yiri dadka waxaan raadsaday dad oo muqalas ah, lacag yarta iisoo hartay. Runtii alxamdulilah Ilahay wuu iisoo badbaadiyey. Lacagta yartaa waxaan dhahay xuduudda ha laygu geeyo oo Sacuudiga, meel kale hadda aan aado ma awoodiba inaan meel kale aan aado, lacag uma haysta. Marka waxaan idhi kiskisaa u shaqaysanaa, Sacuudi Carabiya aan ku galaya. Waxay sidaas ahaataba, alxamdulilah, waxaan sii socdaba waa baxnay, dad badanaana lagu waday. Marka waxaa jiray dad badan oo sideedoo kale ah, ayagana qarash aysan haysanin oo rabay xuduudda inay ka shaqaystaan, iyo anigoo xuduudda rabay inaan ka shaqaysto, shilin aan haysanin oo shilinka aan haysta keliya xuduudda i geeyo, meel kale uusan i geynin. Waxay ahaataba alxamdulilah xuduuddii waa imaanay, waa nabad imaanay. Sida noola soo celinaya, sida adi sheegtayba Jawaahir, mar walba waa noola soo celinaa, askaraa na soo celinayso, mar walba waa nala soo celinaa, mar walba. Markii kale muqalisiinta nin wadeen waxay dhaheen ehe xuduud aslan waa joognaa, gudbiska gudbinta keliya dhiman, waa idin gudbinaynaa, qof walbo meesha afkiisa saaraya ha saaro, qofkii la qabta shaqo ku meliya, annaga nafteena badbaadsanayna, idinkana naftiin badbaadsada. Waayahay, dadka xuduudda rabo xuduuddi waa keennay oo gudbiska keliya noo dhiman. Dadka oo Sacuudi Carabiya toos inay galaan rabaanna hadda waxaa loola wadi rabaa ay dhahda meel la dhaho Abu Cariisha loo wadi rabaa. Abu Cariishna xuduudda xoogaa ay u jirtaa, maxay dhahdaa, walow saas aysan u fogeen, laakiin xoogaa yaray u jirtaa. Waa ina aaday markay ugu yar tahay nus saac ama 40 daqiiqo meelahaas aa u socotaa Abu Cariishka. Sax, si fiican aa u aqaanaa, si fiican wallahi, si fiican aa u aqaanaa meesha shab iska way hortaalaa, wallahi way hortaalaa. Waxay dhahday abaaya, Allahu mustacaan, alxamdulilah xuduudii markii nala soo gudbiyo, markaan aan is leenahay khalaas, alxamdulilah, qof walba meesha uu arkay ha aado, askaraa dhog nagu soo dhahday Jawaahire, askartii nagu soo xoomantay. Hadda muqalisiintii way noo sheegeen qof walba meesha uu carari kara ha u carartaa nala dhahay. Anigii dabcan cunug ima daba socdo oo qof markaan walaal aan gacanta ka qabanayo ima daba socdo, ani keligay ninboo naftaada nabiyo ummadaada ka dhacday. Jawaahiray, waxaan ordaba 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 ordaba, waxaa i qabteen dadaa i qabteen guri oo maxaa yidhahdaa meel guri weeg, gurina ahayn, yacni sida guryaha oo caadiga dabaqyada ma ahan. Waxaan is iri meeshaan Sacuudi maba ahanba, runtii xaqiiqda Sacuudiyayn aheeday. Dad oo beerana meesha, beerana way ku yaaliin meesha oo maxaa yidhahdaa asi guryaheedana waa guryo yar. Runtii maba isdhihi kara Abu Cariishka ma tahay ma ahan miya, ilaa i hadda Jawaahirey ma sheegi karo. Cidiyaa dhab isiisteen, dhab markay isiisteen, hay yaa tahay, yaa tahay, af carabi ma ku aqaanaa. Waxaan idhi Soomaali, Soomaali, intaasaa sheegay, Soomaali, Soomaali. Waxay dhahay dhagool camala u hadlay, Soomaali.
Oo intaasaaba aqaanaaba, intaas mataan dhahay jinsiyadeedu waay, laakiin wax kale lagu daro, waxaasaa ahay, meeshaasaan ka imaaday, dhankaasaan kasoo baxay, dhankaasaan kasoo baxay, magacayga heblaayaa la lahaa, hayhaatay ka dhahay, hayhaatay ka tahay, ma keeni karo. Marka lay dhahay magacaaga maxaa waaye, wixi maxaa waaye, bacdeenaa fahmaa oo luuqadda xoogaa aan fahmay. Ciddii meeshii markay igu qabteen, meeshii waxay igu haayeen, waxay dhaheen intaa ka shaqaynaysaa, yacni waxay way la hadlaayaan, waxay tusiyeen sida dhagoole camal ay iila hadleen, lacag anagaa ku siinayna bishii, maxay dhahdaa, inta joog. Meeshii nafaa ka raadiyey dhahda meesha inaan joogo, hadda meel kale oo aan aado aan aqaano maba jirtaba, meeshii aan naf ka raadiyey inaan meesha joogo. Marka waxaa u joogo ciddii wiil waalana u joogo oo maxay dhahdaa si caadi ahayn, qofkii oo markaas uu arko oo hooyadiisa xitaa waa laga celceliyaa, aabihiisaa laga celceliyaa, walaalihiisaa laga celceliyaa. Marka dad family ah waay meesha iska degan. Allah mustacaan, meeshii aa dhinac ka joogay, waxaan joogaba wax lacag isiinaayo ma lahan. Teleefon ha sheegin. Waxaan dhahay teleefona u baahanahay ani, teleefon halay siiyo. Teleefon araggiisaba waa layga qariyey. Lacag cida siinaysaa ma lahan. Meeshii iska joogaa, abadan ma bixi karo, meelaa aada ma aqaano, meelaa cagta saara ma aqaano, oo sidaasaaba la ii waardiyeyna, waa la ii waardiyeyna. Markii ka dambe waxay dhahday luuqadii sidii ma aha. Markaan xoogaa ka fahmay, bilooyinaa jooga, waxaan dhahay dhahda ani maani sidaan tale iima ahane, tale isiiya, lacag isiiya, lacag meelaa ka dirsada igeeya, dadkayga ila hadal siiya, dadkaygaa rabaa inaan la hadlo, caruuraa kasoo tagay, sidaan tale iima noqotee, wax ii qabta, wax isiiya. Waxaa lay dhahay dhahday dhegeyso. Hooyadii aabihi ay ii imaadeen, waxay dhaheen dhegeyso, meeshaan meel aa ugu baxaysid ma lahan, haddaa isku daydid inaa baxdidna xabsigaa ku geynaynaa. Gurigaan waa gurigaaga, gurigaanaa joogaysaa, midna ugu wiilkaanaa lagugu daraa, wiilkaan aa lagugu daraa. Kow hadda iyo kow aan dhahay dhahda wiilkaanaa lagugu daraa, aa talaa igu jahwareertay. Waxaan sameeyaa garan waayo, saa wiilkaan igu daraysiinaan, yani caruuraa kasoo tagay oo maxaa idhahdaa asiidadaa kasoo tagay, familaa kasoo tagay, sidee wiilkaan igu daraysiin? Almuhim waxay ahaataba wiilkii waxay dhahday ayagaaba wax ii noqday, ayagaa wax walba ii noqday, ay wiilkiiaba la igu darabo. Wiilkii markuu rabo waa i garaacaa, markuu rabo wuxuu rabo iga samaystaa. Jawaahiray, meeshiyaa waxaan ku dhalay saddex caruura, waxaan ku dhalay saddex caruura. Bal ka waran imtixaankaas, ka warama imtixaanka ay gabdhaha Soomaaliyeed ay marayaan, subxaan Allah. Bal imtixaankan maanta gabadhan ku dhacay, bal ka warama, subxaan Allah, malik alquduus, yaa Allah. Wallahi dhib ima soo marin, dhibka qaar dadka qaar dhibka ku dhacay anigoo dhib ima soo marin, dhib inuu isoo marayna hadda waa ilaawo wallahi. Dadka qaar waxay sheegayaan markaa arko inay dhib isoo martay iyo in kale shakiya igaaga galo. Subxaanaka malik alquduus. Waxay dhahday Jawaahirey, meesha waxaa laygaga dhalay saddex caruur ah. Maalinta la rabana waa lay dilaa, maalinta la rabo waxaa layga dhigtaa maxay dhahdaa naag, maalinta ninka waalina waxay dhahday wuxuu rabo iga samaystaa aslan wuxuu rabo. Waxay leeyihiin waalidkiisa, waxaan dhahaa waa iska oyna, waxaan leeyahay ciddayda u baahanahay, dadkayga igey, dadkaaga anagaa dadkaaga eh, caruurtaada waa kuwan, ninkaaga waa kana, anigaa hooyadaada ah, asigaa aabahaaga ah, walaalahaaga waa kuwan, maxaa kaa maqan, maxaa kaa halaysan, meeshaada joog. Aniga ma rabo meeshaan, ma joogi karo, xataa in aan caruurteeda la hadlo iyo ogolaada, caruurteeda inaan la hadlo iyo ogolaado. Telefoon waa layga xarameeyey dhahda Jawaahire, telefoon ha sheegi meeluu saaran yahay, xataa haddaa xadi lahaa ma arkay dhahday, ma arko, ma arko, ma aqaano waxaan sameeyey, meelaa aada ma aqaano, fikiraa i dilay. Anigan waxaan noqday mar waxaan isku dayaa inaan isdilo, mar waxaan isku daya waxaan leeyahay haddana caruurtaadaas masaakiintaas aa kasoo tagtay, maxaa dhahdaa asi haddaa isdishid yaa u maqan, yaa u maqan, talo maxay kaa aaminsan yihiin? Hooyadiina qof xun waay may aaminsan yihiin? Maxay kaa aaminsan yihiin adigoo rahan soo dhigay asalbo haddana aan ka aamustay? Talo maxay kaa aamini doonaan? Waxaan niyadda ku haya dhahdo kuwaan inaan dhalay iyo in kaleba shakiya igaaga jiro, kuwaasaa niyadda ku haya, kuwaasaa maskaxda igaaga taagan, kuwaasaa niyadda igaaga taagan. Maxaan sameeyaa? Xaggeen aadaa? Yaan u cararaa? Yaan u ooyaa? Waxaan gacan cadow ayaan soo galay. Ubadkayga aan dhalay waxaan u arkaa cadowgayga u arkaa, maadaama xoog laygaaga dhalay, maadaama aanoo raalli ahayn layga dhalay, waxaan u arkaa dhahday ubad aanan dhalin ma ii tirsano. Xanuunka isoo maray ma rakizi ama maxay dhahdaasi ma xasuusti inaan kuwaan xanuun aan u maray, xanuunka kuwaas aan usoo maray niyadda igaaga taagan. Maxaan sameeyaa? Xaggee aadaa? Bal ka warama qisada noocaan ah, subxaan Allah. Bal ka warama dhibaatada noocaan ah, bal ka warama gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay marayaan. Xaraam soomahan sidaan inaan marno, dhibaatadaan inaan la kulanno, so xaraam ma ahan? Ma Ilaahayaa noo qoray waxaan? Ma qadartaa intaan nagu soo koobtay?
Ma dadkeena waxaan ina badeen? Ma dadkeena Soomaaliyada waxaan ina badeen? Maxaan sameynaa? Xagee aadnaa? Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah! Ilaahay subxaana watacaala, qof aan adiga ahayn ma lihin. Wallaahi, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ahayn ma lihin. Asigaa dad noo ah, asigaa wax walba noo ah. Almuhim, waxay dhahday Jawaahirey, waxaa meeshaas ku noolaa 5 sano oo wax yar dhiman. Waxaan ku dhalay saddex caruur ah, saddex caruur ayaan ku dhalay. Waxay dhahday, waxaan go'aansaday in aan meeshaan ka tago. Weligayna ma igu soo dhicin, dhahday, inaan caruurta aan kaxaysto. Maba kaxaysan kar nafteeda inaan la cararo, ubadkayga aan, maxay dhahdaasi, aan la hadlo ama aan la kulmo keliya. Intaasaa iyo cad. Maxaan kaloo qabtaa? Xaggeen kaloo aadaa? Yaanta dhibaatadeeda u sheegtaa? Yaan la hadlaa? Cidna qof aan Ilaahay subxaana watacaala ahayn ma haysi aan la hadlo. Waxay sidaas ahaataba, waxaan isku dayay, Jawaahirey, aan waqti dheer igu qaadatay in aan gurigan ka baxsado. Wax walba ha igu qaadato, suuq la iima kaxeeyo, beer la iima kaxeeyo. Xataa waxaan dhahay, beerta halay kaxeeyo, beertaa soo falaa, diyaara u ahay inaan beerta soo falo, gurigaan un iga saara, aan soo nafiso. May, waxaan dhahay ninkaygii waalnaayo, waxaan dhahay dhahday, dhegeyso, ani beeraha rabaa in la geeyo, waalidkaaga ka dhaadhici, saan waaye, waa waalan yahay, dhahday, wuu waalan yahay, waana laga baqaa, waana laga baqaa guriga, waa aada loogu baqaa, wuu waalan yahay. Markaas wuxuu yiri, waayahay heblaayo, beeraha in la geeyo waaye, beeraha aadayna ani ayada. Waa laga diiday, dhahday, maya, beerta ma la aadaayo. Anigu, waxay dhahday, waa isdiyaariye, maanta ha lagu dilo ama haddiiba beertaas nasiib ah u yeelatid in lagu geeyo, ha lagu dilo. Beeray leeyihiin, mar walba beerahaasaa la aadaa, maxay dhahdaasi, ama hooyadaa soo baxayso ama aabahaa soo baxaayo, ilmaha mid kamidaa soo baxayaan un, beerahaas waa lasoo aadaa. Maxay dhahdaa, shaqaalooyin oo dad madow ahaa joogaa lalahay. Anna ma arka, intee ku arkaa dad sideedoo kale oo dad madow ama Soomaali inay yihiin, Etoobiyaan inay yihiin, Eritreyaan inay yihiin, Suudaan inay yihiin, warkama hayo, laakiin dad oo asmar noocaagaa jooga meeshaas beeraha joogaa lay dhahay. Anigu beerahaas inaa aado oo aan baxo waa go'aansaday. Ama halay dilo ama halay dooxo ama halay dhaafo ama xabsi halii geeyo, meesha la rabo halay geeyo. Xabsi haddii la geeyna inaan dacweeyo anigaaba diyaar u ah. Waxay ahaataba, waxay dhahday, beerihii waxaa laga dhaadhiciyey in aan nala kaxay. Ani xaaskayga waa baxaynaayo dhahay, waa baxaynaa, haddii nala diidan iska jira waxii lagu dhaco ninkiya waqayi waa nala wada. Waxay dhahday Jawaahirey, laba shay dharaa isku xirtay, beerihiyaa nala geeyey. Beerihii markii nala geeyey, waxaa iska dhigay qof beerihii u baahan. Maalinta ugu horeysa beerta waa kasoo noqday, dhahday. Isma dareensiinin in aan u baahanahay inaan baxo, isma dareensiinin. Haddaa isdareensiin, waxay dhahday, isla maalintaasna waardiyaa laygu hayaa, indhaha dhan anigaa laygu hayaa, ma bixi karin. Allahu mustacaan. Dadkii meesha joogayna hadda waa layga qariyo, layma tusin beeraha waatanaa lay dhahay. Dadka maalintaas waa la buriyey, shaqaalayaasha meesha joogay waa la buriyey. Okay, waa laysoo naqay, xoogaa ilaa ii soo baxday. Waxaan dhahay, dhahday, heblaayey, laazim saa ku baxdaba inaa baxdid beerahaas inaa u noqotid. Markaasaa waxaan dhahay, dhahday, ninkii waalnaa oo markuu rabo idilaayo, markuu rabana idhaafayo, aan la hadlay, beerihii waa rabaa, beeraha khatar waay, naftiga kusoo qaadana, meesha noo noq, noo celi mar labaad. Marka saddexaad waa go'aansaday, dhahday. Marka saddexaad, markii koo way ii suurageli weysay, maadaama dharna isku soo dul xirtay, indhihiina aniga laygu haayo oo dadkii shaqaalayaasha meesha joogayna la kala buriyey oo aniga keliya indhaha laygu haayo, runtii way ii suurtageli weysay. Marka labaad kadaalika way ii suurtageli weysay. Marka saddexaad, Jawaahirey, waxay dhahday, waxaa sameeyey, cagahan wax kasoo daayay. Wallaahi ubadkayga marnaba ma soo xasuusinin, marnaba ma soo xasuusanin. Cagahan wax kasoo daayay, waxaan soo socdaba, Jawaahirey, waxaan soo socdaba, waxaan soo socdaba. Haddaan ku dhaha kabaran, guriga meeshuu iga jiro ma aqaano, cid carruurta iga dhashay ma aqaano. Haddaan ku dhaho inaan arko gurigaas lee dhexgeeyo aan ku aqoonsado maane, guriga ma aqaano. Haddaan ku dhaho caruurtayda inay iga hor imaadaan markaas ayagoo yar yar ay hooyo i dhahaa aan ku aqoonsado maane, ma aqaani. Hadda xaalkaan la joogo caruurtayda ma aqaani. Haddaan ku dhaho, Jawaahirey, arrintaas maxaa ka dhihi laheed? Jawaahirey, waxaan soo socdabo, soo socdaba, soo socdaba, waxaan soo galay gurigaa soo galay. Gurigii waa iska ooyay. Markaan soo galay waa ooyay. Maxaa ku daaray? Maxaa kugu dhacay? Ilaahay amarkiis waxaa usoo galay cid sideedoo kale ee asmar eh. Waxba ma u sheegin, waa cabsi ay ugu taagan. Goormee laga daba imaadaa? Goormee lagu qashtaa? Goormee lagu qalaa? Goormee cidaana maku qalan doona? Ani waxaaba igu taaganba, goormee lagu qashtaa? Ilmahayga niyadda maba ku haayaba, kuwaasaa niyadda ku haayaa, Jawaahire. Ilmahanba inaan dhalay in kale shaki igaaga jiro, kuwaasaa niyadda ku haaya.
Ciddii waxay dhaheen biyo ii keeneen, cunto i siiyeen, maxaa ku daaray? Waxba ima daarayaan. Waa cabsadii ay dhahday, waxaan ka baqay haddaa cidda aa u sheego in ay maxaa dhahdaa arrintii isku faafto, sidii laygu qabto lii celiyo, ilaa asmar ama madow ha ahaadaan cidda ama caddaan ha ahaadaan, igu jinsiyad ma ahan, Soomaali ma ahan, oo way isleeyihiin, laga yaabo inay isku kay sheegaan. Waxay dhahday ani waxaa rabay Jidda inaan galo, Allahu mustacaan, askara isoo bursatay, saas darteeda waa soo fakaday. Adi waxaa u sheegay waxaan jirin, okay, iska joogaa lay dhahay dhahday. Waa lagu kaxaynaa Jidda, haddii aa rabtid in shaqo lagu siiyan shaqo waa lagu siina. Ani shaqa ma rabiyay dhahday, ama tarxiil igeeya ama maxay dhahdaa si Jidda ii wada ama meel un igeeya. Waa kaasa Ilaahay amarkiisu. Waxay dhahday ciddii waxay xiriir la leeyihiin ama isla tawaasilaan dad kale oo meelaha la dhaho Khamiis Mashaad oo kale, Biish, meelahaas Jeesaan, dad joogo ay tawaasil isla leeyihiin oo gabdho Soomaaliyeed u shaqeeyo. Waxaan ay dhahday Soomaaliya ahay, wixii yaa laisku keydi dhiibay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii saqiray inaan gabdha Soomaaliyeed la iigeeyo, Khamiis Mashaad meel la dhaha la i keeno. Jawaahirey, shaqaa la igeeyey dhahda. Shaqadii waxaan soo shaqaystay 3 bilood aan soo shaqaystay iyo 4 bilood meelahaas aan soo shaqaystay. Ani waxay iga go-an tahay inaan ubadkayga raadsado. Qofaa u sheegaya arrinteedana ma lahan. Hadda Soomaalidan haddaa u shaqeeyo, haddaa u sheego, maxay samayn karaan? Ayagaba sharci ma haystaan oo meeshaan maxaa idhahdaa asi waxa waaye meelahan Khamiis iyo xuduudaha waaye, meel askar badan waaye. Ma awooda inaan qof bini aadan u sheego arrinteedii u sheegta. Askar haddaa u sheegan, ciddii maba aqaaniye, magacooda saddexan xataa ma aqaani, ciddii magacooda saddexan xataa ma aqaani, yaan u sheegaa? Wax ma ka haysti, aqoonsi kama haysti, yaan sheegaa? Sharci ma haysti, yaan u sheegaa? Waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala tale iska saartay, waan shaqaystay. Markaan shaqaystay 4 bilood, 3 bilood ka badan ma shaqaysanin, waa awoodi waaya inaan shaqeeyo. Tarxiilkaa isku soo daray, tarxiilaa u baahanahaan nahay, tarxiilaa isku soo daray. Waxaa usoo noqday dalkayga hooyaa usoo noqday. Runtii anigoo 6 sano, Jawaahir, ay ku dhawaad 6 sano aan ka maqanahay ama 7 sano aan ka maqanahay, haddana carruurteedu wax aan u qabtay jirin oo markaan ay qaangaareen weji aan ugu noqdo aanan lahayn. Maxaan samayn karaa? Inaan u noqdo waa ku qasbanahay, waxaan rabaa ha kaala kulmo. Caruurtii markaan noqday waxaa kaaga sii daran oo video tumayo u batay, qeyb labaada u yeela hadduu Ilaahi subxana watacaala raali ka noqdo. Marka insha Allahu tacaala waa dhamaystiraa, qeyb koowaada ka dhigaa leanna zaa'id u batay, marka qeyb labaada kasoo dhiga hadduu Ilaahi subxana watacaala raali ka noqdo. Waana mahadsantihin, waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.